Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda ay gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed, kadib markii taliyaha NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooko iyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo garab ka helaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay, kaas oo ku aadan arrimaha maamulka. Xiisadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii Bakaal Kooke lagu amray inuu la shaqeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Axmed Buule Gareed oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo uu isna ka biyo diiday arrinkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Guuto Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda gobolkaasi ka taagan, waxa uuna dhinacyada mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka ilaa iyo heer gobol iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga.
Baryahan waxaan maqlaynay xaalad ka aloosan gobolka Gedo oo maaragtay muxuu ahayey isku tuurtuur ah iyo hadallo isdhaafdhaafahayo. Waxaan u sheegahayaa dadka reer Gedo waxay ka mid yihiin gobollada dalka Soomaaliya, 18-ka gobol. Waxaan u sheegahayaa dalku inuu dowlad leeyahay, inuu leeyahay hay-ado amni, inuu leeyahay madaxweyne, inuu leeyahay ra'iisul wasaare, inuu leeyahay golo fulin, inuu leeyahay golo sharci dejin, inuu leeyahay garsoor. Qodobka kale oo aan halkan ka jeedinhaya waxaa weeye asagana gobolka Gedo toddobada degmo waxaa jooga ciidamada qalabka sido, hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon lahaayeen kuwa booliiska iyo hadday noqon lahaayeen kuwa nabad sugidda. Waajibaadka amniga wuxuu saaran yahay ciidamada qalabka sido. Gobolka wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Federaalka Soomaaliya oo dhan baa qaadatay amniga gobolka. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay ciidamada qalabka sido. Ciidamada qalabka sida system bay leeyihiin, wixii maamul ah system buu leeyahay, wixii maxaan ku dhahdaa dadweynuhu system buu leeyahay, odayaasha dhaqanka system buu leeyahay. Waxa in laisku dhex walaaqo wax macno ah oy samaynaysa ma jirto. Gobolkan dowlad goboleedka Jubbaland buu ka mid yahay. Dowladdii federaalka ahayd ayaa gacanta dowlad goboleedka ka saartay. Haddana xalkiisa waxaa laga sugayaa waa dowladda federaalka ah iyo maxaan ku dhahaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, golaha wasiirada iyo cid kaste oo gobolkan doonaysa horumarkiisa iyo maxaan ku dhahdaa waxtarkiisa in ay ka shaqayso amnigiisa iyo horumarkiisa.
Xiisaddan ayaa cirka isku sii shareertay maalmihii dambe, iyadoona maanta Dolow ay ka jirtay dhaqdhaqaaqyo ciidan, lamana oga halka ay xiisaddan ku dambayn doonto. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.